Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, I mean ra-iisul wasaaraha halmaan hadal.
Waxaan haddaanu nahay musharaxiintii reer Jubbaland, waxaanu raaligelin ka bixinaynaa madaxweynaha Jubbaland hadalkii uu isagu ku tilmaamay hilmaan hadal kuma jiro ee uu ugu yeedhay iyo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi arrin saxa mayna ahayn. Raaligelin baanu ka bixinaynaa anagoo ka wakiil ah shacabka reer Jubbaland. Waxaana kaloo aanu ka xunnahay, raaligelinna ka bixinaynaa, in maamulka Jubbaland si ula kac ah oo aan dowladnimo aan ahayn inay uga tageen sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Booqashada prime ministerka inaan murashax ka mida murashaxiinta ku tartami doona doorashada uusan u isticmaalin campaign, campaign aan loo samaynin shakhsi gaar ah. Prime ministerka waxaa la doonayaa inuu caddeeyo mowqifkii dowladda iyo mowqifkiisa shakhsiga ah ee ku saabsan doorashada Jubbaland, in ay noqoto doorashadaasi doorasho xilligeeda ku dhacda, doorasho si xor iyo xalaala u dhacda, odayaasha dhaqanku ay u madax bannaanaadaan soo xulitaanka xildhibaanada beelahooda, iyagoo la tashanaya nabadoonnada beeshooda, murashaxiintu inay si xor ah u kambeyn garaystaan meesha ay rabaan iyo xilliga ay rabaan.
Askarta Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaan leeyahay, yaan laydiin adeegsanin dad idinkoo kale ah, saaxiibadiin ah, dagaalka idinla soo galay, isku carajiif aad wada ahaydeen, yaan laydiin adeegsanin. Taasna waxaan leeyahay askarta.
Hadday dhacdo sargaal noocuu doonaba ha ahaado, ama ha ahaado kuwa daraawiishta, ama ha ahaado kuwa nabad sugidda, ama ha ahaado kuwa maaragtay booliska, ama ha ahaado kuwa kale, sargaal barnaamijkaas si gaara loo adeegsada hadduu dhaco, waxaanu ka qoraynaa qoraallo aad u fara badan baanu ka diyaarinaynaa, wuxuu yahay baanu soo saaraynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa sidii maxkamadda ugu horkeeni lahaa inaan maarata aan ka shaqeyno.